Xeer waxay leeyihiin Budiistaha, maalin u cayimanaa jirto cunugaas la dhalo. Cunug hadduu dhasho maalintaas saacadooyina uu leeyahay aa lagu yiri. Saacadooyinkaas iyo maalintaas cunugaas hadduu ku soo aado, hooyadiisa iyo aabbihiisa lama sheego. Kow aa ka sii kartaa kow, ama waaba qali kartaaba. Ciddiisana kuuma sheegayaan hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay. Waa dili kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, faniskayga ugu weyn, waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban weliba dhammaantayna Ilaahay ana wada siiyo. Gafkayna iyo geeridayna Rabbiyo waa kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinan Sheeke Yar Official oo idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Maanta maxaa ka cusub Bollywoodka? Anaa idin hayaa arrintan. Waxaa la dhahaa Macalin JK dhow yaa intiska keeni arrintan. Baara YouTube-ka gala, waa arkaysin. Markiin sheekada idin dhammeeyo kasoo ogaada. Horta Budiistaha oo dhan markii laysku qabto, Budista oo dhan waxay leeyihiin arrin dadka ka fajicinayso. Arrintaas waa usoo noqonaynaa ayadoo koobana idin siinaa. Shahrukh Khan wiilkiisa ugu yar Abraham Khan waxaa la yiri oo weriyaha siduu u soo bandhigay, yaa waaye hooyadiisa saxda ah Abraham Khan? Abraham Khan cunuga ugu yar Shahrukh Khan, yaa hooyadiisa Goori ma aha. Ishraik weriyaha wuxuu yiri adigaba idaawanayuu yiri weriyaha waaya fiiriyuu yiri Aryan Khan, Suhana Khan iyo Abraham Khan meeqa u dhaxayso, meeqa sano ayaa u dhaxayso? Horta wax walba Ilaah ahaayo, inkastoo ayaga ay og yihiin Ilaahay inuu jiro oo wax walba siiyo, balse madax adeeg iyo gaalnimo darteeda ay ugu leexdaan. Ilaahay waa sii karaa owlaad, laakiin haddaa fiirisid Suhana Khan iyo Aryan Khan waa dad waaweyn, khaangaar ah. Cunugaanna waa cunug yar. Intaas Goori Khan ma aysan dhalin. Aryan Khan iyo Suhana Khan kadib ma aysan dhalin. Warka xaqiiqda ah sida wariyaha uu sheegayo haddii aad fiirisid waa sax. Abraham Khan marka Shahrukh Khan aabbo waa u yahayaa lagu dhahay, laakiin hooyadiisa Goori ma aha. Su'aalahaas waa la weydiiyey Shahrukh Khan iyo Goori isla joogaan, dhowr weriyaa weydiisay. Xataa qofka markii wax mala awaal uu ku keeno oo su'aalo mala awaal ah, adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad si waadaxa ugu jawaabtid. Anigaa ka markhaati ee dhowr jeeraa la weydiiyey su-aashaas Shaaruqan Goori isagoo Goori ay la socoto, aamusnaanay ugu dadaalay su-aashaas. Xataa su-aal qaldan waay ma aysan dhihin, way isfiiriyeen, way ka aamuseen. Dhowr jeeraa la weydiiyey. Marka waxaa lagu yidhi Shaaruqan waqti 2 sano wuxuu ku maqnaa goboladan Indiya.
Arrimo shaqa ha ahaato, arrimo kale ha ahaato, weriyaha siduu warka u dhigi waayo waana sax. 2 sano Shaaruqan dalka Indiya wuu ka maqnaa, meelahan indhayartan ilaa iyo bangaaridaas ilaa iyo meelahaasuu soo maraya. Waxaa lagu yiri xeer waxay leeyihiin budiistaha, maalin u cayimanaa jirto cunugaas la dhalo. Cunug hadduu dhasho maalintaas saacadooyina uu leeyahay aa lagu yiri. Saacadooyinkaas iyo maalintaas cunugaas hadduu ku soo aado, hooyadiisa iyo aabbihiisa lama sheego. Kow aa ka sii kartaa kow, ama waaba qali kartaaba. Ciddiisana kuuma sheegayaan hooyada dhashay iyo aabbaha dhalay, waa dili kartaa leh. Marka cunugaanaa lagu yiri Abraham magacaba ka soo qaado yiri weeryaha, waa magac oo aan Hindii ku badnayn. Haddii aa fiirisidna waa sax. Cunugan Gooriqaan waa loo keenay, ayadana aysan dhalin. Kolley sida wariyaha warka uu dhigay, wuxuu yidhi asaga iyo hooyadiisa way is anfici waayeen, cunuga wuu ka soo qaatay Shaaruqaan, soo mujuqe uu ka soo qaatay. Okay, hooyo waaye, laakiin haddii ay tahay qof sabool ah ma dacwoon karto, mana ka hortegi karta ninkan. Gooriqaan waa loo keenay cunugaas. Shaaruqaanna wuxuu u sheegay cunugaas in uu asaga magac siinayo, asaga uusan dhalin. Wariyaha wuxuu kaloo raacsiiyey weliba taariikhdaas in uu soo dhigi doono Twitterkiisa, annagana waa ka soo qaadan doonaa insha Allah taariikhdaas oo cunugaas laga soo waday, haddii ay macquul noqoto yiri, haddii ay macquul noqoto gabadha dhashay Abraham Khan waraysiyaan la yeela doonaa uu yiri. Kulley qof dhahay waraysiyaan la yeela doonaa waa qof meel ku og. Dadka dhan waxay aaminsan yihiin cunugaas in uu Shaaruqaan dhalay, hooyadiisana ay tahay Goori Khan uu yiri. Laakiin ma aha. Qofkii arrintaasi dood ka qabo uu yiri, qofkii arrintaas dood ka qabo, ama Shaaruqaan ha ahaado ama Goori Khan ha ahaato, anigaa si waadax ugu garbaxa uu yiri. Marka qofka haddii uu wax saxan haayo uu saas u dhiiranaa. Dadka qaar commentiga waxay ugu soo qoroyiin wariyaha, Shaaruqaan maanta wax ka dalbatay oo kuu diiday, mise Goori ayaad wax ka dalbatay oo kuu diiday aad u yeelaysaa? Macnaha intaas cunugaas yarkaa ayaga ma dhalin, ayada ma dhalin, Shaaruqaanaa dhalay, hooyo gooniyaa laga dhalay, waa loo keeni, way korsanaysaa. Shaaruqaan mar la wareysanayay wuxuu yidhi aniga shaqadaydii ayaa badan, laakiin shaqadayda markaan ka dhammaado guriga aan imaado waxaa jooga uu yidhi aniga waxaa la dhahaa Shaaruqaan the king of Bollywood, laakiin the king aa joogo guriga uu yidhi Abraham Khan, 24 sac asaga ayaan aniga waqti la qaataa. Xataa Suhana iyo Aryan iyo Goori waxay dhaheen cunugan waktigaaga dhan ku dhammaynaysaa, anaga maa waktina siisid, laakiin aniga jaceylkayga ayaa dhankiisa u badan. Hadalkaasuu soo qaatay weriyaha oo Shaaruqan sidaas dhahayo, hooyo wiil cunugeeda iyo walaalo walaalkooda ka yar dhahayo cunugaana wakti ku dhammaynaysaa hau yiri, iyo naagtii la dhahayo cunuga way dhashay ma dhahaysaa? Su-aashaas ayaa idin weydiiyu yiri wariyaha. Cunugaana waktigaaga dhan ku dhuminaysaa, meesha in uu wax jiro waxaad ka ogaan kartiin uu yiri ereygaas ay dhaheen. Okay, Aniga shakhsi ahaanteyda marka haddii aan ka hadlo, aniga arrintaas sax ilama aha, arrintaas sax ilama aha. Sabab idhaha marka, macnaha cunuga hadda da'diisa waa ogtihiin, dhowr meel uu u wataa Shaaruqan cunugaas, dhowr meel uu u wataa. Meeshuu aadayba hadday aysan shaqo ahayn, dalxiis ay tahay, qaraabo salaan hadday tahay, xafladda inuu aadaya inay tahay, cunugaas kama haro Shaaruqan. Gabar ayaga wadaadooda ah oo turubka fiirisa hadda ka hore waxay tiri, Shaaruqan, turubkaaga waxaa ka soo baxay Abraham in aadan ka tegin, Abraham inaadan ka tegin. Okay, waa faal, waa khuraafaad, waa waxaana jirin. Waxay tiri, mustaqbalkaaga iyo horumarkaan cunugan ayaa ku gaarsiiyey, cunugan ha ka harin. Shaaruqan wuxuu yidhi, aniga igama haro, xataa mararka qaar uu yidhi qolkiisaan la seexdaa. Marka arrintan ninkan wuxuu qabsaday muddo 24 saacadood. Wuxuu yidhi Twitterkan soo dhigayaa wixii warbixinoo sax ah, inaan been sheega, inaan run sheega, anaa idinkala caddaynayo. Waa sugaynaa kolley. Wasalaamu calaykum.